Dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahayd munaasabad qalinjabina u qabtay 38 arday, kuwaas oo bartay kuliyadaha kala duwan ee lagu barto dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Dufcaddani ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee dugsiga ka baxda muddadii dib u habeynta lagu sameeyey kadib, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka iyo macalimiinta wax ka dhiga dugsiga, arday, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyntiiba waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, Fu'aad Aadan.
Caawa oo ay bishu tahay 11, waxaynu u taagannahay dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa dugsiga farsamada gacanta ee Burco Technical Institute ayaynu u taagannahay. Waxaa ka qalin jabiyey saddex section ama saddex qaybood ayaa ka qalin jabiyey. Saddexdaa qaybood waxay dhiganayeen muddo 4 sanno ah, waxaanay kala yihiin saddexdaa qaybood ardayda electricity-ga, ICT-ga iyo constructionka. Ardayda ICT-ga waxaa ka qalin jabiyey 15 arday oo laba inan ay ku jiraan, inta kalena ay yihiin hablo. Ardayda electricity-ga waxaa ka qalin jabiyey 14 inan, ardayda constructionkana waxaa ka qalin jabiyey sagaal inan. Waa himilo aanu rajaynaynay, hayaankeedana aanu yagleelannay inaannu gaadhno maalin maalimaha ka mid ah, maantana aanu ku faraxsannahay oo aanu gaadhnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay qaar ka mida guddoomiyeyaasha jaamacadaha magaalada Burco, arday iyo mas-uuliyiin kale.
Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, aad baan idin hambalaynayaa.
Wax badan baa maanta laga qabtay, waana dadaaleen. Annana insha Allahu tacaala dee qayb baanu ka nahay dadka wax laga sugayo dawnay mas-uuliyiintii shirkadda. Insha Allahu tacaala kobcinta iskuulkan qayb baanu ka qaadanayna. Waxaan kaloo caawa laftigeeda halkan insha Allahu tacaala uga baraarujinayaa dhallinyaradan iyo maamulka iskuulka. Waxaa jira brograam aanu ku ururinay aqoon-yahanka xirfadlayaashaha ah.
Waxaanaanu Ilaahay baa mahadle u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo, maxaan dhahdaye, maamulka iyo macallimiinta iyo wasaaradda guud ama heer qaran ama heer gobol dhammaantood.
Farsamo yaqaanka mana shaqo beelo, mana khasaaro. Waxa weeye wixiisu waa madmuun weeye. Marka waxaan leeyahay waxaad u qiimo badan baa barateen.
Waxaan idiin ballan qaadayaa ardayda qaybta electricity-ga inay ardaydaasi ka shaqaalowdo shirkadda leyrhka ee HECO. Taasaan ballan qaadaya.
Qof faashtabaale xaaba ma waayo. Waa cilmi aada u qiimo badan, qayb kastoo ay tahay. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, iyagoona u hambeliyeeyey ardaydani qalin jebisay.
Xirfadda aad barateen inaad noqotaan kuwii tacabkii la geliyey iyo midhihii la geliyey iyo dadaalkii la soo geliyey ka midho dhaliya, naftooda, waalidkood, maxaan ku dhaha, dalka iyo diintoodaba anfaca ee lagu diirsado Allah idinka dhigo.
Annagu ka xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay meel kasta oo ay shaqadiinnu gasho, hadday tahay ablaha IT-ga bartay iyo hadday tahay inamadan elektriga iyo farsamada gacanta bartee kaleba, inaannu idin iski garab taagno. Wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshadana aa keentaan, tifiyadiin iyo wixiina keentaan. Shirkadaha waaweyn ee Telesom ka mid tahay, ee Dahabshiil ka mid tahay, ee Heeka ka mid tahay iyo kuwa kaleba, ayana waxaannu halkan ka codsanaynaa inay waxay qaadanayaan u horraysiiyaan ardayda ah.
Waa Sidaan Maxamed Xasan, Som News TV.